Aniga maanta waxaan aaminsanahay sixirka uu igu lahaa gurigaygaan uga soo cararay inuu aniga ii adeegsanayay Cabdi.
Tuka xagaay jooga Safiya Tusmo intuusan aysan isbaran ama intuusan unsan sixran ama intuusan ou neegarkaa noqonba, Tuka xagaay jooga siduu ahaa, wallah waa yaabaysaa muuqaalkiisa markaad aragto, waa ka naxaysaa. Ninkan maxaa goorma sidoo sidaa isugu bedela isleeda caddayntaan ku hayo markaa arag. Laakiin marka hore waxaan leeyahay, tuka xagaay joogo ka orbadnid dawacaneel baktida dano ka goy weys. Tuka xagaay joogo ka orbadnid dameer dox qabo cido daryeelayn. War Sheekh Rusheeyow, gabadhaas masaakiinta ah wax la qabo, wax la qabo. Wadaadow, adaa buufi jira dadka xasadka ku ah oo isha ku ah. Shiiqow, wadaad daawanayso gabadhaas dhibka haystaa waa daawanaysaa, waxaa waaye ka buufi cayayaanka. Haddaba anigu maanta ma raba inaan wax jafo, laakiin waxaan rabaa inaan wax xaqiiqa jirta idan tuso. Dadkii rumaystay in hooyadaas dhaarteeda rumaystay oo ay soo fadhiisato tiri, "Ilaahayow, Ilaahayow, haddaan been idiin sheegaya maanta, kalaan beena idiin sheegay, korkeyga calaama ka iftaa," tiri, aamiinta idhaha idin tiri. Dadka aan ku qancayna baan rabaa inaan caddayntan tusay. Waxyar waxay ila daawataan Cabdi Cajuun aad adigu taqaanaa, ana toka xagaay joogaan u aqaanaa. Bal muuqaal ahaan siduu ahaa Safiya Tusmo ka hor, intaas keliya adu arag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaarta qiimaha qaaya mudan, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaarayba, halkaad iga daawanaysa waan channelka Shaac Sheekay, waan walaalkin Shaac Sheekeeye. Kusoo dhawaada barnaamijka dalaynta bulshada oo aan maanta idinkugu hayo arrin aad u murugo badan oo ku saabsan Maama Safiya Tusmo. Waa hagaag saaxiibayaal, sidaa la socotaan waxaa social media berihii u dambeeyey qabsaday arrinta Safiya Tusmo oo sida hore kugu sheegay social media ka gaabsatay, afkana ka xiratay. Hadda maanta waxay maraysaa in ayadii soo fadhiisato, xaqiiqada jirtana ay banaanka keento, taasoo ku saabsan arrimihii aanu markii horeba anigu idiin soo gudbinayn oo idinla warsaanaa jirteen, naga runsoo weydeen, oo ahayd in Safiya Tusmo ay ahayd qof marwaa oo markii hore loo gofay, in Safiya Tusmo ay ahayd qof afduub lagu haystay, in Safiya Tusmo ay ahayd qof la sixraday oo wixii doonta laga samaysanay. Subxaan Allah. Haddaba daawadayaal, Safiya Tusmo muuqaalkeeda waxaa keenay in lasoo dedejiyo ama uu soo dhacaba oo xilligan soo gala hawada ama ay social media dib ugu soo laabato, sidaa idiin sheegaba waa tuka xagaa jooga. Sababtuna waxay tahay social media waa ka gaabsatay, because waxay tiri Somaliland waa wadankayga, waa dadkayga, inaan buuq iyo dhibaato iyo qalalaaso iyo laba qabiil iyo laba reerood aan isku daro diyaar umihi. Waxaan rabaa inaan meesheeda isaga laabto anoo social media la hadlin, anoo la hadlin, anoo waxba sheegin. Laakiin qofka ceebtan dhan oo keenay, qofka keenay in Safiya Tusmo maanta iyadoo dhaaranayso oo wallaahi bilaahi tallaahi waxaan lagu sameeyey dhays, qofka keenay waa Cabdi Ciise Tuka Xagaay jooga. Sababtuna idiin sheegaya, xalay waxa uu soo bandhigay ama dadkii la shaqeynaya waxa uu soo dhiibay muuqaal markii horeba isagu uu ka shaqaynayay oo isaga dhigay inuu isku dhaqa uu rabo saas isugu mayro. Muuqaalkaasi waxay dadku inta badan uga gafayeen Safiya Tusmo, ninkaan ma dulbana Safiya Tusmo, subxaan Allah, abababab. Intuusan muuqaalkaas uusan soo fasixin, wax kasto ay tallaabo kasta ay qaadayeen isagii xertiisu, wax kasto ay sameynayaan, Safiya Tusmo WhatsAppkeedii fac ugu sii jirin, kan baan soo bandhigay inaan la soco, kan baan heer waxay gaartay inta uu yaabto waxay samaysatay aqoon weydo, ay tirahdo, "Hor dadkan Soomaali horta mar qura aan Soomaalida aan hortago, Ilaahay wuxuu uu ogyahay aan dadka u sheego." Haddaba Safiya Tusmo maxay anaga noo sheegtay? Iskaba dhaaf ninkaasi muuqaalka xala uu soo daayay, qof bini aadan ma daawan kartee nacalada iyo waxa ka baxay iyo soo gabdhaha Soomaalida oo caayay iyo asagu wuxuu u haystaa inuu muuqaal cadeyna soo bandhigay. Laakiin dadka asaga ku taageersan xaqdarrada iyo gardarrada iyo xumaanta ku taageersan iyo naqdiga iyo balaayada ku taageersano waxay ku qanacsanayeen muuqaalka xalay. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo hooyo Soomaaliyeed xanuunka haysta dareemi karo, qof kasta oo dareemi karo qof sixraday xanuunka ay leedahay, yaa madiidada loogu siin dharka taabashada xanuunka ay leedahay, qof kasta oo uu dareemi karaa. Haddaba Safiya Tusmo muuqaalkeeda waxyaaba badan ay ku tataabatay. Waxay ku tataabatay qaabka ay u ahayd qof dulmanaa intaas, qaabka ay hal sano ay u ahayd qof la haysto, waxaasoo dhan bay tataabatay. Hal mid baa idiin sheegay ani, tuka xagay jooga ama wuxuu yahay ku qaata ama ha ku qaadanina, laakiin anuu hal mid oo caddayn ah idiin sheegaya. Halka mid caddayntaa waxay tahay, tuka xagay jooga ma isweydiisay Safiya Tusmo ka hor siduu ahaa? Anigaa ku hayay, aniga baa ku hayay caddayntaas siduu ahaa. Tuka xagay jooga, Safiya Tusmo siduu u sixraday? Maba u baahnidba caddaynta aan ku hayo marka arag, maba u baahnidba. Tuka xagay jooga, Safiya Tusmo intuusan Aysan isbaran ama intuusan unsan sixran ama intuusan ou neegarkaa noqonba, Tuka Xagaay jooga siduu ahaa. Wallah waa yaabaysaa muuqaalkiisa markaad aragto, waa ka naxaysaa. Ninkan maxaa goorma sidou sidaa isugu bedela isleeda caddayntaan ku hayo markaa arag. Laakiin marka hore waxaan leeyahay, Tuka Xagaay joogo ka orbadnid dawacaneel baktida dano ka goy weys. Tuka Xagaay joogo ka orbadnid dameer dox qabo cido daryeelayn. Haddaba anigu maanta ma rabo inaan wax jafo, laakiin waxaan rabaa inaan wax xaqiiqa jirta idan tuso. Dadkii rumaystay in hooyadaas dhaarteeda rumaystay oo ay soo fadhiisato tiri, "Ilaahayow, Ilaahayow, haddaan been idiin sheegaya maanta, kalaan beena idiin sheegay, korkeyga calaama ka iftaa," tiri, aamiinta idhaha idin tiri. Dadka aan ku qancayna baan rabaa inaan caddayntan tusiyo. Waxyar waxay ila daawataan Cabdi Cajuun aad adigu taqaanaa, ana Toka Xagaay joogaan u aqaanaa. Bal muuqaal ahaan siduu ahaa Safiya Tusmo ka hor, intaas keliya aad u arag. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War Soomaaliya, ma runta la isku sheego? Soomaaliya, ma runta la isku sheego? Runta maan isku sheegno? War adduunka ma jiraaho qof wax rabo ka samaysan karo, ma jiro. Heestii wax walba, heestaas markaan dhageysto waxyaabo badan baa ii caddaada. Mar hadduu Ilaahay aadmiga simee, qofna saagii inuu addoonsado ma abuurin. Adduunyada markuu Ilaahay dhisay aadmiga simee, qofna saagi inuu addoonsado ma abuurin. Fahmaysaa? Erya erya. Marka qof inuu qof gumaysta u abuuro ma jiro. War Safiitus maxana muuqaalo inta ka duubo oo iisoo bandhigi jirtay, waxay leeyahay tiri, waa kana kana kusoo bandhiga haddaad wax tallaabo samayso. Waxay tiri waa uu idhaariyey oo wuxuu ugu dhaariyey inaan nin kale la hadlin oo aan qof damba asaga dabadiisa xitaa aan asalaamu calaykum dhihin. Waxay kala hadashay arrintii aan 24-ka saac aan ku wacyi jirin, iga diidi jirteen oo ila war gabadhaas gabar maray waaye, war Ilaahay ka cabsada, maalintii yawm qiyaama la idiin soo taagi dembigeeda oon la idin dhihin waa sinaystay sidaad ku haydaan ka daayay. Iyadoo dhaaranaysa bay soo bandhigtay inuu qabo, ku dhaarat uu qabay. Hadda ma qabee, wuu qaba ma dhihi karee, wax nijaastaa. Fahmaysaa? Marka anigu mar walba waxaa idiin sheegayaa, xitaa Safiitismo waaba idin dhaarataba, laakiin waxaa idiin sheegayaa qofkii gabar Soomaaliyeed markii hore asagu raadsaday oo laguhiisa ugu tegay ee dhodhodhodho inta yiri Safiitismo raadsaday, 100 gabdhood aa Somaliland joogta qurux badan, muxuu raadsan waa Safiitismo? Wax intaas iga daba wareegayay waxaa waa dhaqaale aad ku heshid oo saas muuqaalka hadda idiin soo bandhigay aad ku qurxonaad wax ku noqotid. Waana uu ku noqday jeebkeedii, waa uu ku naaxa, laakiin waa doqon oo nimcada Ilaahay ku sii iska qarsi waa uu garan waa. Wuxuu siriba waxaan weligaa ha ka dhex bixin. War nimco aad weligaa ku jiraysaa ma jirto. Ilaahay wuxuu kuu qoray unbaad qaadanaysaa, waxa kalena waad ka tegaysaa. Maxaa adig maanta dad iska heshay gabar Soomaaliyeed oo iska jeebkeedu iska buuran yahayo Maraykan ka timido, intii Ilaahay isku incalfada dad tartiibtaada iska jiifo jaqaya dad ahayd oo iska dhirga wixiisa, maxaa adiga waxaan ku geli? Maxaad u sixraysaa walaalow? Maxaad qalbiga uga madoobeynaysaa? Safiitus maxaa leeyahay? Sheekh Rusheeye u tag. Safiyoy, Sheekh Rusheeye aaladda Zoomka u gal, isagaa Cabdi Ciise banaan keenayay. War Sheekh Rusheeyow, gabadhaas masaakiinta ah wax la qabo, wax la qabo. Wadaadow, adaa buufi jira dadka xasidka ku ah oo isha ku ah. Shiiqow, wadaad daawanayso gabadhaas dhibka haystaa waa daawanaysaa, waxaa waaye ka buufi cayayaanka. Aad baa masata daashada muuqaalkan oo ka shaacashay kuleysa iyo muuqaal dambe.